بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga ka sheekaynayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa waddada hanuunka, dariiqulhidaaya ayaanu ka soo hadlaynay. Hanuunka bini aadanka, hanuunka inuu hanuuno waa muqadar, Ilaahay agtiisa ayaa laga qadaray, bimashii'ati illaahi, Ilaahay mashii'adiisa ama Ilaahay doonistiisii ayuu hanuunka oo qalbiga la gelinayo. Ilaahay wixii uu doono waayo. Hidaayada bini aadanka waa muqadar, waa la qadaray. Wa hiya bimashii'ati illaahi caza wajal, waa Ilaahay doonistiisa waay, wuxuu Ilaahay doonay waay. Faman shaaa Allahu an yahdiyahu hadaahu, ciddii Ilaahay uu doono inuu hanuuniyana wuu hanuunayaa. Waman shaaa an yudilahu adallah, qofkii raba inuu Ilaahay baadiyeeyo oo lumiyana wuu lumayaa. Marka walhidaayatu tadkhulu annuuru ilaa qalbi alcabdi. Hanuunkan oo aan ka hadlayno waxa waaye waa hanuun, waa nuur oo qofka qalbigiisa galaya. Walhidaayatu tadkhulu annuura ilaa qalbi alcabdi, dadka qalbigoodii, idaa akhada bilasbaabi, hadduu asbaabta la yimaado, waxa waaye hanuunka waa nuur qalbiga ku dhacaya. Fa huwa mutaalibun bisabri waathabaati. Waxa waaye hanuunkaasi wuxuu rabaa, ama nuurkaasi qalbiga ku dhacaya wuxuu rabaa sabir, inuu qofka wax badan uu sabro, waathabaat, inuu sugnaado, waalbad'u bitariiqi alistiqaama, inuu isku dayo ou bilaabo waddadii istiqaamada iyo toosnida, inuu asaga isku dayo oo bilaabo. Faqad wahabahu Allahu caza wajalla caqlan muniira, Ilaahay wuxuu u hibaynayaa caqli nuuraaya ayuu siinayaa, wa iraadatun xurriya, doonis ama rabitaan oo xurriyad ah ayuu Ilaahay siinayaa, yakhtaaru biha alkhayru min ashari. Waxyaabahaasi, hibadaasi Ilaahay uu bixiyo, waxa waaye iraadadaasi iyo xurta ah Ilaahay uu siinayo, qofka wuxuu ku dooranayaa khayrka ayuu dooranayaa, sharta ayuu ka dooranayaa. Fa idaa badala alasbaabu alxaqiiqiya, hadduu uu bixiyo oo uu dhiibo asbaabta xaqiiqada oo dhabta ah, oo waxarasa calaa an waxarasa uu dadaalo, macnaha qofka inuu bixiyo oo dadaal bixiyo asbaabtii oo nuurka uu ku heli lahaa xaqiiqadeeda dhabta hadduu la yimaado oo uu ku dadaalo, waxarasa calaa an yarsuqahu Allahu alhidaayati ataama, inuu Ilaahay ku arsaaqana uu ku dadaalo hanuun dhammaystiran, jaa'ahu tawfiiqu min Allaahi caza wajal, markaas ayaa waxaa imaanaysaa waafajinta Ilaahay, markaasay u imaanaysaa. Waxay ka mid tahay wa min ahami asbaabi alhidaaya, asbaabta keenaysa hanuunka.
Waxyaabaha ugu muhiimsan xasbu sunnati illaahi subxaanahu wa tacaala, ayada oo mar walbaba loo fiirinaya sunnada Ilaahay sida ay ku dareersatay waaye. Asbaabta hanuunka ugu muhiimsan oo markii loo fiiriyo qaabka iyo sunnada Ilaahay aqoonkiisa uu ku wado waxa waaye al-itbaacu, waa raacitaan waaye. Maxaa laga wada raacitaanka? Wa huwa asayru wifqa sharci wa muqtadaahu. Wa huwa assayru, socod waaye, in la tallaabo la qaado waaye. Tallaabadaas aad qaadaysana wifqa sharci, wax sharciga waafaqsan inaad tallaabo ku qaaddo, iyo wa muqtadaahu, waxyaabaha waxa waaye sharciga uu keenaayo inaad u tallaabo qaaddo. Wa itraaxu kulli shayin, shay kastana inaad iska tuurto oo aad qasanka ku darto oo yukhaalifu hadyi Allaahi subxaanahu wa tacaala, hanuunka Ilaahay wax kasta oo khilaafsanna inaad daaqadda ka tuurto. Wa taacatihi fii taacatih, waxa waaye inaad mar walbaba daacada Ilaahay oo maxaanku idhahdaa iyo fii taacati rasuulillaahi sala Allahu alayh wasalama, Ilaahay inaad atiicdana waxay ku dhex jirtaa daacada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Fa huwa almuballiqu can illaahi, maxaa yeelay rasuulka waa midkii Ilaahay wax noogu soo dhiibay, waa ina soo gaarsiiyey. Waa muballiq can illaahi, Ilaahay xaggiis ayuu ka warramayaa subxaanahu wa tacaala. Wa bi haada, sidaas darteeda ayaa fa ina alitbaaca, raacitaanka ama dabagalka oo sunnada iyo la dabagalo oo manhajka Ilaahay iyo sharciga Ilaahay oo la dabagala, yashmilu liltizaam, wuxuu kulansanayaa iltizaam wax la yidhaahdo ku toosnaan oo ama ku dheganaan, bimaa warada fi kitaabi Illaahi tacaala wa sunnati rasuulihi sala Allahu calayhi wasalama. Waxa waaye dadaalkaas iyo intaas oo dhan oo waddadii saxda la haysto, itbaacaasi oo rasuulka waddadiisa la raacayo waxay kulansanaysaa oo ay aruursanaysaa waxa loo yaqaano al-iltizaam, qofka inuu iltizaamo. Muxuu iltizaamayaa uu ku toosnaanayaa? Bimaa warada fii kitaabi illaahi, wixii ku soo arooray ama laga soo guuriyey ama lanoogu soo keenay kitaabka Ilaahay iyo wa sunnati rasuulihi sala Allahu calayhi wasalam, iyo sunnada rasuulka sala Allahu alayh wasalama. Waxyaabaha oo waxa waaye oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadiisa oo ka kooban min caqaa'idin, waxyaabaha caqaa'idda la yidhaahdo, rumaysanaanta Ilaahay la rumaysan yahay, wixii caqiidaba ku tacalluqa, iyo axkaam wixii ku tacalluqa, xalaal iyo xaaraam iyo wixii la mid ah, awaamir iyo nawaahi, waxyaabo la is amraayo ku tacalluqa iyo waxyaabo la iska reebaaya, wa aadaabin wa akhlaaq, ku tacalluqa aadaab iyo akhlaaq, wa kullu maa yarshadhu ilayhi kitaabullahi caza wajal, wax kasta oo kitaabka Ilaahay uu dadka ku hanuuninayo, wa sunnati rasuuli sala Allahu alayh wasalam, rasuulka sunnadiisa dadku hanuuninayso oo dhan in la iltizaamo waayo. Faitibaacu laysa mujaradu shicaarin yurfac. Rasuulkaan raacsanahay, itibaaca rasuulka la sheeganaayo ma ahan keliya in shicaaraad ama halkudhigyo oo kor loo qaadayo, calamo la ruxaayo ma ahan keliya. Shicaarkan wuu ka mid yahay itibaaca, laakiin keligiisa ma aha. Laysa mujaradu shicaarin yurfac, wa inamaa huwa taxqiiqun macnaahu fii qalbi almuslimi wa jawaarixihi wa afkaarihi. Waxa waaye midda itibaaca dhabta ah waxa waaye shicaar oo kor loo qaado oo halkudhigyo lagu celceliyo keliya ma ahee, waa taxqiiq waaye, in hoosta laga xariiqo oo la taxqiijiyo macnaahu fii qalbi lmuslim, macnaha itbaacaasi macnihiisa inuu qofka muslimka qalbigiisa uu ku xaqiiqoobo, iyo wa jawaarixihi wa afkaarih, xibnihiisa iyo afkaartiisa oo dhan inay maxaan ku rahdaa ay ku jiraan. Marka waxaan arkaynaa markaan fiirino walhidaayatu ilaa siraatin mustaqiim, wa huwa dariiqun almawsuulu ila almaqsadi waalgaayati min addiini Hiya fi aqrabi waqtin, liannahu dariiqun laa ciwaja fiihi walaa inxiraaf. Hanuunka aan ka hadlayno oo inuu Ilaahay kugu hanuuniyo oo dadaalkaas iyo shaqadaasna aan soo sheegnay, alhidaayatu ilaa siraati illaahi, ilaa siraati almustaqiim, wadada toosanoo Ilaahay uu kugu hanuuniyo, macnaheedu waxaa tahay wa huwa ariiqu, waa waddo waay, almawsuulu, qofka ay gaarsiinayso, ila almaqsadi waalghaaya, maqsadkii, qasadkii iyo ghaayadii iyo ujeeddadaadii wixii ku gaarsiin lahaa waaye, oo ridallaahi. Ghaayadana waxay tahay ridallaahi. Hanuunka waa waddo ku gaarsiinaysa maqsadkaagii, qasadkii aad lahayd iyo ghaayadii Ilaahay inuu kaa raalanada aad lahayd ayuu ku gaarsiinayaa. Waxa waaye min addiini, min aladiina min addiini fii aqrabi waqtin, macnaha waqtiga ugu dhow ayuu ku gaarsiinayaa. Liannahu tariiqun, hanuunku waa waddo waaye, laa ciwaja fiihi, qallooc aan lahayn, walaa inxiraafa, inxiraaf iyo leexashana aan lahayn. Fa yutbi'u saalikahu, marka fa yutbi'u saalikahu aw yudilahu fii sayrin, laba waaye: qofka inuu socodkiisii oo waddo fiican uu la qabsado, qallooc ma leh, mise maxaan ku idhahdaa, mise inuu baadiyoobo, waddadii uu ka leexdo, wax ka dhexeeya ma leh. Waayahay, waqad jacala Allahu caza wajalla itbaaca rasuulihi, Ilaahay wuxuu ka dhigay rasuulka raacitaanka la raacayo oo lagu raacayo, fii maa jaa'a bihi, wixii rasuulka uu la yimid oo la raacayo, sawaa'an kaana mabniyan limujmali alqur'aani. Macnaha waxaa la yidhaahdaa rasuulka oo la raaco oo waxa waaye wixii uu la yimid oo lagu dhaqmo, waxa iyo waxaa isla mida kaana mabniyan, waxay ku dhisan tahay limujmali lqur'aani, qur'aanka mujmalkiisa, duduubkiisii, sidaas ayuu ku qoran yahay waayo. Waxaan arkaynaa qur'aanka markii aan dib u fiirino iyo sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalama, labadoodaba waxay tarkiisinayaan, yurakizaani, waxay tarkiisinayaan oo hoosta ka xariiqayaan cala alitbaaci, in la raaco. Waayahay, wayuctabaraanihi, waxay ka soo qaadayaan manaatun bilhidaaya, waxyaabaha hanuunka uu keenaayo labadoodaba. Waatariiqu almawsuulu ila asacaada, hanuunku waa waddo oo waa dariiq waaye dadka sacaadada gaarsiinaya, waalnajaaxi waalfalaax, najaax guul iyo falaax guul le waaye, oo qofka inuu guulaysto iyo inuu najaxo fi dunyaa, adduunyada inuu ku guulaysto oo ku najaxo, iyo waalaakhirati, aakhiraba. Waddada hanuunka ah intaas oo dhan bay xambaarsan tahay. Wa min acdami dalaa'ili, waxyaabaha ku tusaaya ugu waaweyn, calaa daalika arrinkaas, anna Allaha subxaanahu wa tacaala, in Alleh, qad bayana ahmiyatu litbaaci, Ilaahay wuxuu noo caddeeyey, waxa waye qur'aankiisa iyo rasuulkana sunnadiisa uu noogu caddeeyey ahmiyatu litbaac, raacitaanka rasuulka la raacayo, waddada Ilaahay la raacayo, wax waa ugu muhiimsan waaye, wa atharihi fi lwusuuli, ama raadka uu ku reebaayo inuu ku gaaro, ila alhudaa, hanuunka uu ku gaarayo. Itbaacaasi oo raacitaanka la raacayo Ilaahay iyo waddadiisa iyo rasuulka waddadiisii, waxyaabaha ugu muhiimsan itbaacaasi waa raad ayuu qofka wuxuu ku reebayaa in uu gaaro hanuunka. Waayahay, watajanibu addalaala cindamaa khalaq, watajanibu dalaal, baadinimadana wuu kaa fogeynayaa. Itbaacaasi dhabta ah in aad oo waxa waaye oo hanuunkaasi aad raacdo, baadinimadana aad ka fogaato. Cindamaa khalaqa Allaahu wa anzalahu ila alardi, markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray Aadam, cindamaa khalaqa Allaahu Aadama, markuu Ilaahay Nabi Aadam abuuray, wa anzalahu ila alardi, dhulkana u soo dejiyey, qabla an yursila ambiyaa'i wa rusul, inta aan ummadda loo soo dirin Nebiyo oo loo waxyoodo iyo rusul la soo diro inta aysan imaanin. Fa kaana dalika daliilan xaasiman, taas ayaa waxay u ahayd oo ay ku socdeen daliil oo xaasima oo go'an oon waxba ka laalaadin. Waayahay, calaa maa lilitbaaci, waxyaabaha itbaaca uu leeyahay, min ahamiyatin, ahamiyadda uu leeyahay, wa makaanatin, derajada uu taagan yahay, fi lwusuuli ila alhidaayati, in la gaaro hanuunka, waannajaati, badbaado in la gaaro. Taas ayaa daliil. Intaan kitaabna loo soo dejinin, rasuulna loo soo dirin, nabina loo soo dirin, waxaaba ku filneed oo daliil go'an u ahayd itbaacaasi ahamiyadda uu leeyahay, makaanada itbaaca uu leeyahay. Waayahay, ayuu maxaan ku idhahdaa qofka inuu ku gaaro hanuun iyo badbaado. Ilaahay qur'aankiis wuxuu ku yidhi: qulnaa, waxaanu ku dhahnay buu yidhi Ilaahay Nabi Aadam iyo umuna Xawaa, ihbituu, hoobta oo daadega, minhaa, jannada ka hoobta oo ka dega, jamiican, idinka oo dhan wada degaa lidhi, dhulka u degaa lidhi. Fa imaa ya'tiyannakum minii hudan, hadduu idin yimaado xaggayga idinka yimaado hanuun, faman ittabaca hudaaya, qofkii hanuunkayga raaca, falaa khawfun calayhim, cabsi korkiisa ma ahaanin, qabri iyo qiyaamo kama baqaayo, iyo siraadka iyo xisaabta iyo imtixaamaadka kama baqaayo. Walaa hum yaxzanuun, mana aha kuwa murgaaya wixii ay ka yimaadeen inay ma ka murgaayaan, wax oo stress ay ka qaadayaan oo dhan ma arkaayaan baa lidhi ciddii hanuunka raacda. Suuratulbaqara Ilaahay ku yidhi aayadda 38aad. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku dhahay Suuratu Taaha: ihbitaa minhaa, hoobtaa layidhi, daadega, minhaa, jannada ka daadega oo hoobta, jamiican, dhammaantiinaba, bacdukum, qaarkiina, libacdin, barka kale, caduwun, cadow ayaa isku tihiin. Reer bini Aadam iyo shaydaankii oo jannada laga soo eriyey oo lasoo wada daadiijiyey, dhammaantoodaba col ayay isku yihiin. Waxaa la yidhahdaa bacdukum libacdin cadow. Fa imaa ya'tiyannaka minii hudan, hadduu xaggayga kaaga yimaado hanuun uu ku yimaado, waayahay, faman ittabaca hudaaya, qofkii hanuunkayga raaca, falaa yadilu, ma lumaayo, falaa yadilu, ma lumaayo, waddadii saxda kama lumaayo, walaa yashqaa, mana dhurdarsanaayo ama ma guuldarsanaayo. Suuratu Daha aayadda 123aad waay. Waqad rabada Allaahu caza wajal, Ilaahay wuxuu isku xiray, bayna taacatihi, in asaga la atiico, iyo wa itbaaci nabiyihi, nabigiisa oo la raaco, sala Allahu calayhi wasalama. Hal xarig buu isku xiray, way isku xiran yihiin, kalama furmaan, lama kala qaadi karo. Itbaaca Alle iyo itbaaca rasuulka waa hal xarig buu Ilahay iskula xiray. Waxaa kaloo la yidhahda wa bayana alhidaayata, waxaa kaloo Ilaahay uu caddeeyey hanuunka ayuu caddeeyey. Fa jacala altaacata walitbaaca sababan lilhidaaya, wuxuu ka dhigay Ilaahay daacadiisa iyo rasuulka oo la raaco, itibaaca, sabab waxaa looga dhigay hanuunka ayaa sabab looga dhigay. Wax walba sabab bay leeyihiin. Sababta hanuunka iyo sababta irshaadka iyo toosinta waaye ayaa Ilaahay ka dhigay itbaacu llaahi wa itbaacu rasuulih. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku sheegay: qul, waxaad ku tidhaahdaa Nabi Maxmedow, atiicu llaaha, Ilaahay warkiisa yeela oo atiica, wa atiicu rasuula, rasuulkii uu soo dirsadayna warkiisa yeela. Fa in tawallow, hadday jeestaan, fa innamaa calayhi, fa innamaa in kala ma ahe, calayhi, korkiisa waxaa ahaaday, maa xummila, wixii la xambaarsiiyo, wuxuu xambaaro, wa calaykum, idinkana, Waxaad leedihiin maa xumiltum, wixii la idin xambaarsiiye ood qaadeen. Wa in tutiicuuhu, haddii rasuulka aad atiicdaan, tahtaduu, waa hanuunaysaan. Rasuulka warkiisa haddaad yeeshaan, waad hanuunaysaan. Wamaa cala arasuuli, rasuulka korkiisa ma ahaanin, ila albalaagu almubiin, waa gaarsiin cad waay. Rasuulka shaqadiisa waa inuu wixii Ilaahay u soo dhiibay inuu idinsoo gaarsiiyo. Suuratu Nuur, aayadda 54aad buu Ilaahay ku yidhi. Waxaa kaloo la yidhahdaa, fa akhbara jalla hanaa'uh, Ilaahay wuxuu sheegay ana alhidaayata ilaa manhajin qawiim almu'addii ila alfawzi waalfalaaxi fii taacati arasuuli sala allahu calayhi wasalama, laa fii gayriha. Rasuulka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo warramay oo Qur'aankiisa uu noogu sheegay manhajka waxa waaye hidaayada oo in lagu hanuuno oo lagu socdo ilaa manhajin qawiim, manhaj toosan in lagu socdaayo, manhajkaa toosan oo almu'addii ku gaarsiinaya qofka ila alfawzi, guul, iyo walfalaaxi, liibaan gaarsiinaya, wuxuu ku jiraa fii taacati arasuuli, rasuulka in la atiico ayuu guushaasi ku jirtaa. Laa fii gayrihaa, rasuulka waddadiisa waddo aan ahayn hanuunka kuma jiro. Fa innahu mutacalliqun, hanuunka rasuulka daacadiisii waxay ku xidhan tahay bisharti, shardi ayay leedahay. Waa yahay, fayantafi bilintifaa'ihi, waxa waaye fa innahu mutacalliqun bishart, shardi ayuu ku xidhan yahay. Fayantafi, daaqadda ayuu ka baxayaa, biintifaa'ihi, waxa waaye hanuunkaasi daaqaduu ka baxayaa, biintifaa'ihi, waxa waaye mutaabaca la'aantiisii hanuunka daaqadda ayuu ka baxayaa. Walaysa calayhi ila albalaaqu walbayaan, rasuulkana korkiisa ma ahan wax kale ma aha shaqada loo soo diray, albayaanu, caddayn inuu caddeeyo, walbalaaqu, gaarsiin dadka inuu gaarsiiyo. Taasna waa mid Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdii bihi Allaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaami wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuuri biidnih wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim. Qad jaa'akum, waxaa idin yimid, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, nuurun, nuur ayaa idin yimid. Waa rasuulka, nuurka waa rasuulka waay. Ilaahay wuxuu idin keenay nuur wa kitaabun mubiin, iyo kitaab cad oo rasuulka uu la yimid. Nuurkaas iyo kitaabkaasoo yahdii bihi Allaahu, sababtiisa Ilaahay uu dadka ku hanuuninaya, man ittabaca, ciddii raacda ayuu Ilaahay dadka ku hanuuninaya, man ittabaca ridwaana Allaahi ama ridwaanahu, man ittabaca ridwaanahu. Ilaahay nuurkaas iyo kitaabkaasi cad ayuu Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa ciddii Ilaahay raalli ahaashadiisa raacda, subula asalaami, subula asalaami, nabadgelyada waddadeeda. Wa yukhrijuhum, wuxuu ka saarayaa, min aldulumaati ila annuur, min aldulumaati, mugdiyaal, ila annuuri, nuur ayuu u saarayaa. Mugdiyada intuu ka saaro, waxa waaye rasuulkaasi iyo kitaabkii loo soo dhiibay ciddii raacda waddadii nabadgelyada ayuu cagta saarayaa. Mugdiyadii tirada badneed oo faraha badnaa, dulumaatul waxa waaye casabiya iyo dulumaad kale iyo waxyaabo kale dhan ayuu ka saarayaa. Ila annuuri, nuur ayuu u saarayaa, biidnihi, Ilaahay idinkiisa. Wayahdiihim, dhinaca kalena wuxuu ku hanuuninayaa, ilaa siraatin mustaqiim, jidka toosan. Suuratu Lmaa'ida, aayadda 15aad uu Ilaahay ku yidhi ilaa aayadda 12aad, aayadda 16aad. Bayana subxaanahu wa tacaala fi hadihi alaaya alkariima, Ilaahay wuxuu caddeeyey aayaddaani oo sharaftale, Ilaahay wuxuu ku caddeeyey anna man ittabaca kitaaba Allaahi, ciddii raacda kitaabka Ilaahay, wa huwa maa radiyahu licibaadihi, Waa wixii Ilaahay addoomihiis uga raali noqday waaye. Fa ina Allaha caza wajalla, alle yakaafi'ahu calaa dalika bihalaathati umuur. Ciddii raacda Ilaahay aayadihiisa, wuxuu Qur'aanka inoogu caddeeyey ciddii kitaabka Ilaahay raacda, maxaa yeelay Ilaahay addoomihiisa wuxuu raalli uga yahay waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka kaafinayaa saddex arrimood ayuu ka kaafinayaa ciddii kitaabka raacda. Awalan mise awaluhaa, midda ugu horaysa oo waxyaabaha tan ugu horaysa, awaluhaa an yahdiya, inuu hanuuniyo ayuu Ilaahay u kafaalo qaaday, man ittabaca, ciddii raacda, jidkaasi qaadata, subula asalaami, waddadii nabadgelyada ayaa cagta loo saarayaa, allatii yaslimu biha, oo qofka waddada nabadgelyada uu ku badbaadayo, fi dunyaa waalaakhira, adduunya aakhiraba, man kullin. Macnaha wuxuu ka kafaalo qaadayaa Ilaahay waxa waaye ciddii waddadaas raacda, waddadii nabadgelyada cagteeda loo saaray. Ilaahay wuxuu ka badbaadinayaa adduunyadana iyo aakhiraba. Wuxuu ka badbaadinayaa min kulli maa yuriiduhu, wax kasta oo maa yardiihi dheh, wax kasta oo asaga soo weerari lahaa waxa waaye ayuu ka difaacayaa. Wayashqiihi, wax kasta oo shaqi ka dhigi lahaa oo inuu dhurdarsado ka dhigi lahaana waa laga ilaalinayaa. Fa itbaacu hada alqur'aan, raacitaanka Qur'aankani la raacaayo, waxaa la yidhahdaa yaskubu assalaam fi lxayaati kulliha. Waxa waaye yaskub assalaam, Ilaahay wuxuu ku daboolayaa nabadgelyo, fi lxayaati kulliha, adduunyada oo dhan ayuu Ilaahay ku daboolayaa. Salaamu alfardi, salaamu aljamaaca, salaamu alcaalam, salaamu aldamiir, salaamu alcaqli, salaamu sii wad adiga. Ciddii Ilaahay waddadiisa raacda ee waxa waaye waddadii wanaagsaneed oo badbaadada iyuu cagta saaray, adduunyo aakhiraba Ilaahay wuu badbaadinayaa. Wax kasta oo dhibaato ku imaan lahayd baa laga kafaalo qaadayaa. Qur'aanka oo la raacana qofka waxa waaye wuxuu helayaa, waxaa daboolaysa nabadgelyo kow, noloshiisa oo dhan nabadgelyo waayo. Waxa waaye qof ahaan wuu nabadgelayaa, fardi ahaan iyo qof ahaan waa nabadgelayaa, ummad ahaan iyo jamaaca ahaanna way nabadgelaysaa, caalam ahaanna wuu nabadgelayaa. Caalamkana waxa waaye damiir ahaan, damiirkiisa iyo niyadiisana waad nabadgelaysaa. Caqli ahaan, xagga caqligiisana wuu nabadgelayaa. Xibna ahaan, xibnihiisa iyo jawaarixdiisana way nabadgelayaan. Guri ahaan, gurigiisana wuu badbaadaya, wuu nabadgelayaa. Usra ahaan, qoys ahaanna Ilaahay wuu badbaadinayaa. Qoys ahaan maxaa waaye, mujtamac ahaan, bulsho ahaanna Ilaahay wuu badbaadinayaa, Ilaahay wuu ku badbaadinayaa. Bini aadan ahaanna Ilaahay wuu u badbaadinayaa. Insaani ahaanna Ilaahay wuu u badbaadinayaa. Insaani ahaan waxa waaye macal xayaati, nolosha ayuu la nolosha uu la nool yahay, xayaatadiisa nabadgeliyay noqonaysaa. Wa maca alkawni, kownka oo dhan waxa waaye nabadgelyo ayuu kula noolaanayaa. Waasalaamu maca Allaahi, Ilaahay maciisa la jirkiisana nabadgelyo ayuu ku noolaanayaa. Waxa waaye maca Allaahi rabbulkawni, kownkan dhan Ilaahaygii iska lahaana nabadgelyo ayuu kula joogayaa, nabadgelyo ayuu helaya ka helayaa. Waayahay, maca alkawni waalxayaati, nolosha oo dhan, waasalaamu, nabadgelyo, alladii tajiduhu albashariya, badbaadada ama nabadgelyada bini aadanka oo dhan ay wada helayaan. Walam tajidhu ilaa fi hada addiini, meel kaloo laga helaaya ma jirto ilaa diintan si dhab ah in cagta loo saaro loogu dhaqmo maahane. Waxa waaye taas waaye. Wa ilaa fii manhajin, waxa waaye fii manhajin, waxa waaye manhajihi wa dulaamihi wa shareecatihi wa mujtamacihi alladii yaquumu calaa caqiidatihi wa shareecatihi. Waxaa la yidhaahdaa Ilaahay wuxuu u badbaadinayaa bini aadamka oo dhan. Meesha badbaadada lagu helana waa diintan, waa fii hada diini, qofka inuu dib ugu dhaqmo, diinta ku dhaqmo. Wa ilaa haddii kale wuxuu ku jirayaa mugdi ayuu ku jirayaa, Waxa waaye manbahaja ayuu ku jira, wareer iyo dulmi, mugdi waaya. Wa shareecatuhu, shareecadiisii oo uu ku soconaaye, wa mujtamacuhu, mujtamaciisii, alladii yaquumu, uu ku taagan yahay, calaa caqiidatin, caqiidatihi, caqiidadiisii, wa shareecatihi xaqan. Ina Allaha yahdi bihada addiin alladii radiyahu dariiqu salaami kulliha. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qofka wuxuu ku hanuuninayaa diinkani oo uu raalli uga yahay, waa dariiqu salaami kulliha, waa dariiqa badbaadada waay asagoo dhan. Taas waa qodobka koowaad oo xagga haddaan uga baxno. Qodobka labaadna, waxyaabaha hanuunka la xiriira oo qofka Ilaahay inuu ka saaraayo, maxaa yeelay waxa waye saddex arrimood ayaa qofkii shareeca jidka Ilaahay qaada oo Ilaahay ka kafaalo oo u kafaalo qaaday badbaadidii waay subula salaami. Waan ogaanay aayadda qaybteeda labaad iyo qaybta saddexaad badbaadadana oo Ilaahay inuu ka saarayo mugdiyadana, nuurka inuu u saarayana, qaybaha dambe ayaanu kusii sharaxaynaa. Qaybtaanina halkaan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.